Gabadhani waxay u dhistay ninkii qabay amba sawjkeygii gabar ay saaxiib ahaayeen. Qariib soo ma? Waa qariib dabcan. Macnaha markaad maqashid gabadh u dhistay gabar kale odaygeygii waa qariib. Haba ahaata gabar kale, laakiin gabar aad saaxiib tihiin lilaahi iyo markaad odaygaaga u dhisto aad bay qariib u tahay. Laakiin qisadana waa qiso dhaba oo ka dhacday dalka iyo Yaman. Laakiin maxaa ka dambeeya aad odhan kartaa? Micnaha reasonka ay ku dhistay odaygeyga gabadha ay saaxiibka yihiin maxay noqon kartaa? Insha Allah muuqaalkeenan ayaan kula wadaagi doonaa sababta iyo waxa ka dambeeyey inay gabadhan ugu dhisto ninkeyga, micnaha gabadhan ay saaxiibka yihiin ayaan muuqaalkeena ku ogaan doonaa. Intayna laakiin gudagelin ka hor, aynu ku salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Sidoo kale channelka hadday tahay markii kuugu horreysay soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar, videogana like noo saar, si aan muuqaalo qurux badan oo maxay qiimo leh aan usoo gelin haddii la yidhaahdo. Gabadhan horta ninka gabadha qabay baa qisada soo tabinaya, Cabdalla la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi markii aan yarayn xaalado adag baan soo marnay, duruufo adag baan soo marnay. Qoyskayga iyo anagu waxaan ka koobnayn aniga iyo laba wiilo ila dhashay, laba wiil ma, aniga iyo labo ciyaal oo kale ila dhashay, gabadh iyo wiil. Markaa anagoo yaryar ayay hooyaday dhimatay, Allah yarxam araaximiin. Hooyaday markii ay dhimatay, aabahay wuxuu guursaday gabar kale. Gabadhii kale markuu guursaday, aduu aayadii ama eedadii, eedaa loo yaqaana amba aayo, waxay noola dhaqantay si arxan darra, micnaha si xun bay noola dhaqantay. Aduu duruufo adag baan soo marnay yaraanteedii, laakiin sidaasoo tahay haddana waan kasoo gudubnay, alxamdulilah. Waan soo waaweynaanay, dad waaweyn baan noqonay, isla qoyskii baan dee kusoo kornay, laakiin dee duruufii ad waan kasoo gudubnay. Markii xoogaan nin weyn noqday aan waxbarashadaydiina dhammaystay, ayaan waxaan u safray halkaa iyo Sacuudiga, khaasatan magaalada Riyaad ayaan tegay. Markaan tegay magaalada Riyaad, shaqo ayaan ka raadsaday, shaqadiina waan helay, waanan kasoo shaqaystay, muddo ayaan soo joogay. Markaan waxoogaa muddo soo joogay een soo shaqaystay, ayaa waxaan kusoo laabtay buu yidhi magaaladeydii Sanca ayaan kusoo laabtay. Markaan Sanca kusoo laabtay ayaa guursaday. Taqriiban waxay ahayd taariikhdan guursaday 2012-kii buu yidhi. 2012-kii markaan guursaday, waxaan guursaday gabadh maasha Allah, gabadh xaafidada ehlul qur'aana oo qur-aanka dhamaysay, xifdiday, oo sidoo kale 10 qiraa'aad, 10-ka qiraa'aba ku akhrinaysa, ehlul qur'aanka jecel ayaan guursaday. Gabadhaas markaa waxay ku dhex jirtay barashadiisa, dhigistiisa, ciyaalka yaryar, hablaha dhalinyarada, hooyooyinka dhammaan, gabadh ehlul qur'aan oo ehl qur'aanka ku dhex jirtay. Gabadhaasaan guursaday. Gabadh aad wanaagsan bay ahayd, dhaqan, dabeecad, kulli dee qof ehlul qur'aan ah dabeecadiisu waa maasha Allah ayaan guursaday buu yiri. Almuhim, markaan guursaday waxaan ahaa nin ka shaqaysta magaxaga iyo Riyaad. Sancana waxaan iman jiray markaan fasax helo. Sidaas ayaan ku noolaa muddo. Kabacdi markay ahayd sanadku 2021-kii ayaa waxaa dhacday buu yidhi xaajiyadeydii amba sawjadeydii inay ku biirto group, groupkaas oo WhatsApp iyo weliba Telegram ah, laba group oo Telegram iyo WhatsApp ah. Marka gruubyadaasi waxay ahaayeen waxa iskugu yimiday dad micnaha ehlul qur'aan una oo qur'aanka uun maxay ahayd ka sheekaysanaya, isbaraya faa'iidadiisa, aduu dee gruubyo khayriyay ahaayeen. Waxay iska barteen markaa gruubyadaasi gabadh ay saaxiib noqdeen ayay iska barteen. Gabadhaasi waxay ku nooshahay magaalada Xudeyda. Marka Xudeyda, isla magaalada Xudeyda waxay ku taalaa Yaman unbay ku taalaa, laakiin waxay ku taalaa galbeedka Yaman oo maxay ahayd xagga badda u dhow, waa magaalo xeebeed ay weeyaan. Kabacdi gabadhan asalkeegu maaha maxay ahayd reer Xudeyda, ee waxay ahayd reer Sanca, laakiin howlo iyo dee shaqo uun bay u tageen xaggaasi oo u degeen iyadiyo faamilkeeguba. Almuhim, gabadhii bay isbarteen buu yidhi sawjadeydii. Waa la saaxiibay, saaxiib dee qoto dheer bay noqotay, aduu ilaa iyo heer ay gaadhay dee dad walaala ah bay noqdeen oo eheladii isbarteen. Aduu aad baa laisku dhex galay buuri, oo gabadhani aad bay saaxiib u noqdeen oo dee ay walaalo u ahaayeen oo dee ana sheekadeeda iga sheekeyn jirtay. Marka gabadhana sidoo kale waa ehlu qur'aan, leana dee groupka la iska bartayba waa group eh qur'aan baa la iska bartay. Kabacdi maxay gabadhii markay saa isku barteen, anigu waxaan ahay marna waxaan joogaa magaalada Riyaad oon kasoo shaqaysanaya, kasoo xamaalanaya. Markaan helo wax ugaa fasaxana waxaan kusoo laabanayaa maxay ahayd hoygeyga oo waxaan u imanayaa sawjadeyda oon waqti la qaadanaya.
Kabacdi waxaa dhacday sawjadeed, gabadhii deganayd Xudayda ay sawjadeeda saaxiibka ahaayeen ayaa ku tiri, "Mana soo booqataan?" Weli laysma arkin oo dee layskuma tegin, laakiin halkaas ayaa saaxiib laga yahay, mogtahay. Kabacdi waxaa ku tiri, "Mana soo booqataan oo noo timaadiin oo si fiican isku barano, adiga iyo sawjkaaga iyo ciyaalkaaguba han isbarane, ma noo timaadaan?" Kabacdi waxay ku tiri, "Okay, bal waan kasoo fikiri." Xaajigaygana waan la wadaagay arrinkiibay ii sheegtay xaajiyadaydu oo igu tiri, "Bal ka waran haddii aynu Xudayda tagno, saaxiibada iyo ehelkeygana aan booqano?" Waxaan ku yidhi, "Waxaad adigu ku faraxsan tahay waan sameynaynaa." Micnaha waxaad tidhaahdid waan sameynaynaa, waan sameynaynaa, calaa amrik, micnaha madaxaad ii saaran tahay waaye. Almuhim, wuxuu yidhi waan ogolaaday, waanan booqanay xeebahaasaan iskasoo waqti iskaga soo qaadanayna baan ku yidhi. Qorshahayguna markaa usbuuc inaan soo joogno ayuu ahaa. Waanu tegnay Xudayda, ehelkii waxaana soo dhaweeyey gabadha ay saaxiibka ahaayeen sawjadeyda. Halkii baanu ku degnay, usbuuc baanu soo joognay. Faamilkii aad bay isku soo barteen, gabadhii iyo maxay ahayd ayey dee hablihii saaxiibka ahaa iyo faamilkoogiiba aad bay isku soo barteen. Almuhim, usbuucii markuu noo soo dhammaaday waxaanu kusoo noqonay magaaladeedii Sanca ayaan kusoo laabanay. Halkii bay hawsheedu ka socotay, anigu halkii baan ka xamaalanayay oon tegayay magaaladii Rayaad. Kabacdi marna waxaan kusoo noqonayay, maxay ahayd, dee Sancaan kusoo laabanayay sidii caadigii. Kabacdi maalin maalmaha kamid ayaa waxay igu tiri sawjadeydu, gabadhii aan saaxiibka ahayn iyo ehelkeyguba way soo guurayaan, macnaha hooyadeed iyo faamilkeyguba xaggana way soo guurayaan Sanca, oo maxay ahayd reer Sanca ay hadeetay nala noqonayaan. Awal buumay dhalanin saan soo sheegay, laakiin hadda halkan ay kusoo laabanayaan. Kabacdi markay ii sheegtay, okay baan ku dhahay, waa khayr, ha iska soo guuraan, inagana jaar baynu noqonaynaa, waa si wanaagsan baan ku yiri. Kabacdi sheekadii bay sii waday, waxay igu tiri, gabadha saaxiibada waa gabadh iska muddo kara, waa gabadh joog iyo jamaal, micnaha gabadh qurux badan oo Ilaahay maxay ahayd qurux u dhamaystiray, maasha Allah, waa gabadh akhlaaq wanaagsan, waa gabadh maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, dee diinta ku wanaagsan, waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxaan ka fikiraa mar waliba micnaha gabadhaasi mustaqbalkeega, lianna weli may guursanin. Marka dee lasoo doono ee maxay ahayd dad u yimaadaana inta badan way diidaa, lianna dee ninka inta badan raadso nin wanaagsan oo xagga diinta ku fiican oo mar walba dee khayrka aanan ka reebeyn oo ku garab taagan ayay jeceshahay. Marka almuhim, markay dad soo doontaan niman taajiriin iyo waxaasi way diidaa. Markaa gabadhaas mustaqbalkeega ayaan aduga fikiraa bay igu tiri, macnaha xaajiyadeydii. Kabacdi markay saa igu tiri, waxaan ku yiri, Ilaahay wax khayr qaba u sahlo, gabadh wanaagsan weyn intaan ka arkay anigu waan ka maqlay, Ilaahay mustaqbal khayr qabaa siiyo, waan u ducaynaynaa xaajiye, adiguna u duceey uun baan ku yiri. Kabacdi markaan saa ku yiri, waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan arrin kula wadaago oon kuu sheego. Kabacdi waxaan ku yiri, soo daa, maxay ahayd, maxaad ila wadaagaysaa? Kabacdi waxay igu tiri, waxaan rabaa gabadhaasi wanaagsan ee saaxiibadaya inaan kugu daro. Kabacdi waxaan ku yiri, xaajiyo, maad i tijaabinaysaa mise dhab bay kaa tahay? Markaasay igu tiri, may, kuma tijaabinaya, maxaan ku tijaabinaya, dhab bay iga tahay xaqiiqatan. Maxay ahayd, gabadhaasi bal ka waran haddii aad guursatid oo aan gabadhaasi, maadaama dee hal hadaf wada leenahay oo inuu Qur-aanka aan awoodda saarno, inaan maxay ahayd daaciye aan noqono oo maxay ahayd aan khayrka isku kaalmaysano, inaan dadka masaakiinta caawino, adu hadafkeygu waa hal hadaf, inaan iska rabsanaan rabnaa. Haddii aan maxay ahayd isku soo dhawaano oo aan dee deris sii noqonona, maasha Allah, dee aduu laba qofoo dee isku dhow waxaan noqonaynaa, dee garabkoogu istaagan oo dee aduu maasha Allah ayaan noqonaynaa. Markaasaan ku iri haddana, ma imika maad igu kaftamaysaa oo aniga unbad tijaabinaysaa mise dhab bay kaa tahay? May, wallaahi alcadiim bay tiri, dhab bay iga tahay oo waxaan kula jeclaystay maadaama adiguna nin wanaagsan tahay, gabadhaasina maasha Allah gabadh wanaagsan ay tahay, inaan maxay ahayd isguursataan. Markaasaa igu tiri, haya baan ku rahay, bal waan soo istikhaaraysanaya, hadduu arrinkaasi dhab kaa yahay anaa war kugu soo celin doona. Adigu waan soo istikhaaraystay, waxaan ku yiri okay baan ku yiri, waa si wanaagsan. Anigoo dee ka baqayo oo isleeyahay malaha wayba kugu tijaabinaysaayo hamay halkaa hawli ka dhalataa, laakiin haye baan ku yiri. Markii haye aan ku yiri, hayay tiri, okay, waa si wanaagsan. Markiiba igu u raaciyo aan ku yiri, ogow anigu ma haysto maxay ahayd dhaqaale, waxaan kasoo shaqeeyo faamigeena unbuu ku baxaa halkaasi, oo micnaha dhaqaalo hadda ma haysto aan reer iyo waxaasi ku galo. Markaasay igu tiri, ha ka welwelin waxaasi, okay, haddaad waafaqday bas waaye, anaa aduu arrinkaasi galaya, maxay ahayd halkaa kaga hadh. Gabadhii sawjadeydii waxay tagtay reerkii, gabadhii iyo waxay la fadhiisatay hooyadeed, micnaha gabadhii ay saaxiibka ahaayeen xaafadoodii bay tagtay. Markaa waxay la fadhiisatay Gabadhii ay saaxiibka ahaayeen iyo hooyadeed labadoodoo isla jooga ayay arrinkii u sheegtay. Waxay ku tiri, "Saaxiibey, waxaan kula jeclaaday oo aan kula rabaa inaan kuu dhiso sawjkayga Cabdalla, ninkayga Cabdalla ayaa rabaa inaan kuu dhiso." Markaasay hooyadeed intay soo yaabtay iyadoo fajacsan ayay tidhi, "Hooye, maxaad ka sheekeynaysaa? Waxaanan weligeyba maqlin intaa aan soo noolaa ayaad ka waramaysaa. Maxay tahay arrinkaad ka sheekeynaysa?" Markaasaan ku yidhi, "Hooye, hadda maqla, arrinkaasina waa arrin iga dhaba, arrinkaasina xaajigaygii waan u sheegay, waan kasoo dhameeyey. Markaa arrinkaasaan rabaa inaan, maxay ahayd, nila wadaago gabadhan, maxay ahayd, walaashay ee khayrka badan leh, ee dee khayrkuuna ku ogahayna, inaan, maxay ahayd, aan odaygayga u dhiso ayaan rabaa." Adoo almuhim hadallo badan oo isku celcelinay, waxay dhahdeen balaa, way aamuseen. Gabadhii baan ku yidhi, "Saaxiib, arrinkaasi ka fikir, soo istikhaarayso, jawaab baana kaa sugaya." Okay bay tiri. Gabadhii way soo istikhaaraysatay, jawaabtii bay kusoo celisay sawjadeydii, waxayna ku tiri, "Okay, waan ogolahay, micnaha arrinkaasi waan ogolahay." Sawjadeyda arrinkii markay soo dhamaysatay dib bay igu soo laabatay, waxay ii sheegtay. Marka maxaa la sugayaa? Markaa imika waxay la soo hadashay iyadoo islaantii inanta dhashay iyo gabadhii bay la soo hadashay. Waxaa dhiman inaan lala hadlo gabadha aabaheed iyo, maxay ahayd, inamadii dee la dhashay, dadkii mas-uulkii reerka inaan anu ka doonto ayaa la sugayaa oon la hadlo. Kabacdi reerkaasi waxay markaa ninkii odayga dhalay iyo inamadiisiiba waxay joogaan Xudayda, oo maxay ahayd halkaasay ganacsi wax ku leeyihiin, halkaasay joogaan. Marka waa inaan anigu aan la hadlo oo aan arrinka soo dhameeyay noqonaysaa, iyadoo sawjadeedu waxay dhamaysay in anigana iga dhamayso, gabadhiina kasoo dhamayso, way dhamaysay arrinkaasi. Marka inaan anu ninkii odaygii lahaa, odaygii reerka inaan la hadlo ayaa hadhay. Odaygii baan wacay. Markaan wacay waxaan u sheegay micnaha arrinkii. Waxaan ku yidhi, xaajiyadeyda saas adu de arrinkii oo dhan baan uga dhacay. Xaajiyadeyda saa tiri, inantii aad dhashay way isgaranayaan dadkan, dee macrifa isku leeyihiin oo waa kuwan marna isku tegay, adu dee iyo waa la isgaranaya. Marka waxaan ku yidhi, waxaan rabaa gabadhaadii inaad igu darto, arrinku waa kaas. Kabacdi wuxuu ku yidhi, "Adeero, noo imo Xudeyda, nagu soo booqo, halkaasaan ku wada hadli doonaa." Okay baan ku yidhi. Xudeydaan u tegay, Xudeydaan ugu tegay magaaladoodii. Markaan ugu tegay way soo dhaweeyeen, arrinkii baan kasoo wada hadalnay, waan ogolnahay bay yidhaahdeen, waa si wanaagsan. Adu waa laysku waafaqay arrinkii o dhan, inuu guurku dhaco iyo wixii dhammaanba waa laysku waafaqay. Okay, waan soo laabtay. Gabadhii aan qabay waxay qaban qaabisay arooskii, meherkii baa dhacay, xaflad yar bay samaysay oo dumarkuun iskugu imanayaan, dumarka unu khaas ahayd. Dumarka qaraabadiiba u yeedhay, intii ehelkii oo dhadhaweydba u yeedhay. Kabacdi way dhamaystirtay hawshii, arooskii u dhacay. Waxaa, maxay ahayd, aan degnay guri gurigeygii u dhow, gurigii aan marka hore deganayd, xaaskayga hore ay deganayd, guri u dhow baan degnay. Almuhim hawshii way dhamaatay. Markaa qabanqaabadan iyo kharashkan iyo waxan yaa ka dambeeyey amba yaa keenay? Xaajiyadii baa keentay. Waxyoogaa caawimaada waan bixiyey, laakiin inta u badan xaajiyadeyda ayaa bixisay. Kabacdi halkiibu arooskii ku dhacay, xaajiyadii kale laygu dhisay ay saaxiibka ahaayeen, laba guriyo isku dhow bay degeen. Halkii baa nin laba xaaslaa ku noqday. Bal arrinkaasi ka warama gabdho, arrinkaas adu maad samayn lahayd? Gabadhee, adu arrinkaa maad samayn lahayd? Bal arrinkaasi ka warama, adu maad samayn lahayd? Ninka ku qaba, odaygaaga, haddaanad xataa guursanin, macnaha sawjkaaga mustaqbalka, maad u dhisi lahayd gabadh? Gabadhaasi waa gabar wanaagsan. Maad u dhisi lahayd gabar, macnaha gabadha saaxiibtii maad u dhisi lahayd? Dee waxba la'aan hadda iminka gabadhaasi maasha Allah waan ka helay bay tiri, laakiin dee aduu duruufo waaweyn oo ku xanibaya ma lahayn, ciyaal bay iska haysatay, reer dhaqan bay iska ahaayeen. Marka adu maad u dhisi lahayd? Qaybta commentiga fikradiina noogu reeba insha Allah, haddii aad u dhisi lahayd iyo haddii kalaba. Kolley gabdhaha badankooda arrinkaasi ma jecla. Kay gabadha ay raadsadaan ayayba ka xanaaqaanba, waaba gabar kaloo aduu raadraadisay. Almuhim, qaybta commentiga fikradiina noogu reeba insha Allah biidnillah. Videogan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Markaa dhageystay aanu halkaan fadhiistay baan fadhiyaa, waaba fajacay, waan la yaabayba qisadan cajiibka. Markaa intaasaan insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkiina. Khayr badan baan nii rajeynayaa. Hadduu channelku yahay markii kuugu horreysay soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Haddii, maxay ahayd, videoga ku cajabiyana, like noo saar, sidoo kale si noo sii share garay. Aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiin haddaad halka ila soo gaadheen. Aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiin.
Khayr badan baan inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.